Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa markii ugu horreysay raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ku duray qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo uu ku tilmaamay gobollo fooda. Wasiir ku-xigeenka oo Isniinta 20-ka Julay hadal ka jeediya madal ay xilka kula wareegayeen maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay magaalada Wajaale ayaa waxa uu sheegay inuu hadalkaasi ula jeeday in gobollada bariga Somaliland ay ka shaqeeyaan nabadda iyo inay soo gaadhaan gobollada kale ee dalka dhinaca horumarka, balse ay hadalkaasi dhibsadeen qaar ka mid a gobollada barigu. Waxaanuu tilmaamay inuu hadalkaasi raaligelin buuxda ka siinayo sida uu hadalka u dhigay. Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa sidoo kalena xusay in deegaanada bariga Somaliland ay yihiin deegaanada ugu kheyraadka badan Somaliland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hadalkaasi wax kale ula jeedeen, balse uu ahaa mid uu ku baraarujinayo gobollada bariga Somaliland siday uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka, isagoona bulshada deegaanada bariga Somaliland kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, joojiyaana dagaalada.
Waxaan halka yar faa'iidaysanayaa maalin dhaweydoo sha aan joognay meesha la idhaha Boorame, xil wareejintii barasaabka Boorame, oo hadal yar oon ka idhi ay gobollada barigu aada uga cadhoodeen, siba gobolka Sanaag ay ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay horta gobolka hadalkaas waxay ahayd in idinku sidaa gobolladana kala noqotaan baan doonayey. Haddii wax ka tirsateen hadalkaa, horta raaligelin ma ka bixinaya oo ka raalli ahaanaysaan, xaalka qaata, raaligelin ma ka bixinayaa oo hadalka nina si u yidhi nina si u qaaday. Aanu derdergelin bay iga ahayd. Gobolku waa gobolkaygii, Sanaag waa gobolkaygii, waa gobollada dalka Somaliland ugu khayraadka badan, ugu ballaaran, ugu waxtarka fiican. Laakiin maxay ahayd, goboladan galbeedka haddii sida ay u shaqaynayaan u shaqaysaan, waa ka sii fiicnaan lahaydeen, waa ka horumar badan lahaydeen. Xaalad yarada ka jirtay nabadgelyada raadnimka waa iska fiican tahay oo tii Ceelafweyn waa iska dhamaatay, markaa hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Ta maalintaa hore talabaad Sanaag way qaadatay arrintii gobollada bariga oo dhan baan sheegayba, oo Sool xitaa waxbaa ka yar jira shaqaaqooyin meesha Horufadhi la dhaahdo, laakiin isamadii iyo salaadiintii gobolka Sool ayaa guntiga u xulatay, hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waanay dowladduna waa u diyaar waxay uga baahdaan hawshaan. Ilaahay isamada ha ku asturo, oo waxaan leenahay hawshaan Ilaahay soo dhame, nabadqab ha kusoo dhameeyo. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay hawshaa u sakhiro oo dadka walaalaha Ilaahay sida ay salaadiintu waddo isku afgaransiiyo, taana iyaguna waan ducaynaynaa. Waxaan leeyahay miidiya aniga malaa ugu yaraan horta ilaa 40,000 oo qof oo miidiya wax iga yidhi oo reer Sanaagiya ama gobollada barigaba ah oo intooda badani caayso. Marka wax allaaliya waxaasoo qofa dhammaantood waa saamaxaya, qof qoran waxuma haysto, waayo shaqa isku hay keentay, wax alla waxba haystaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay juhdiga ay geliseen aniga ilmaadeeraaliya walaalayaal, gobol waxaa gelisaan horumarka oo sidii imika aniga igu wadee kuwada oo horumarka iyo nabadgelyada kaga shaqeeya oo sidaa wada.
Cabdikarim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.